Haa, halkay inoo maraysa, Axmed Diiriyo saaxiib? Halkan waxaan kuugu hayaa mid ka mid a casharadii aan idiin ballan qaaday ee ku saabsanaa barashada Facebook ah. Waa how to use Facebook for Somalians. Ha, Facebook for Somalians casharadii baan idiin wadaa, Ilaahay amarkii. Weliba marka aad Facebook furanayso, waxa ugu horeeya ee lagaaga baahan yahay waa user name, ha, ama magac lagugu garto oo dadka lagaaga soo sooco. Usernameka waxaad rabto ayaad ka dhigan kartaa, balse libaax, waa laga qurux badan yahay inaad ka dhigato magacaaga saxda ah. Haddaad magacaaga saxda ah ka dhigato, waxaa dhici karta nin yaraantaadii ku dili jiray inuu kugu soo darsado ama friend request kuu soo diro. Anay igu dhacday oo beerka lagu dhufay, Xasan Ruwaabaa igu darsaday, Ilaahay amarkii. Waxaa kaloo dhici karta islaantii Xadiye ahayd ee lacagta kugu lahayd inay iyana kugu soo darsato. Marka waa Ilaahay haa. Intaanan ka gudbin usernameka, waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha Soomaaliyeed ee intay Facebook furtaan ka hormariya magacyada magaalooyinka Soomaaliyeed, for example, Quruxleydii Muqdisho ama Qalanjada Muqdisho. Balse lacalla haddaad ka timid magaalada Dhuusamareeb oo kale, ama aad ku dhalatay magaalada Isku Shuban, iska ilaali. Macno saasa ma samaynayso haddaad la baxdo Qalanjadii Dhuusamareeb ama aad la baxdo Quruxleyda Isku Shuban. Marka please, fadlan avoid contradictionka noocaas ah, Ilahay marka. Haa, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan la hadlo ragga Soomaaliyeed. Weliba haddaad Facebooka ku aragto qof dumara oo magaceedu yahay Ummu Bilaal ama Ummu hebel kale, ha ka didin. Anaaga og umudu waa ubadkeedee, ha ka didin. Warlibaax ku darso, anaaba og inaysan galmaadar tahay, Ilaahay amarkii. Intaa waxaa noogu eg casharkii koowaad ee barashada Facebooka iyo xulashada usernameka. Casharadu way badan yihiin. Tusaale ahaan, ma rabtaa inaad barato how to block somebody, ha, how to block qof aan Facebooka kugu jirin? Mase rabtaa inaad ogaato sida turub loola ciyaaro sodohda idinkoo laba magaalo kala jooga, Facebookana ku xiriiraya? Ha, how to play, if you wanted to learn how to play cards with your mother-in-law online, then don't miss my next lesson.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Brothers and sisters, sidaan idinku ballan qaaday barnaamijyadii hore, halkan waxaan kugu hayaa qodob qaali ah oo aan isleeyahay ajir iyo karaamo fara badan baa kaa soo gaari doonta. Waa sida loo shukaansado naagta wadaadda ah, ha, sida loo shukaansado qofta adiga Qur-aanka kaa badisa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: si aad u shukaansato qof wadaad ah, ma qasabaa inaa wadaad ahaato? Jawaabtu, brothers and sisters, waa maya. War Soomaali wadaad kuma harine. Muhiimaddu waxay tahay inaad wadaad u muuqato si aad qofta iyada ah u soo jiidato, Ilaahay amarkii. Haddaba halkan waxaan kugu hayaa stepskii lagu heli lahaa qoftaas. Number one step, Ilaah amarkiis, waxay tahay inaad magacaaga iyo kii aabbahaaba haddaad awooddo beddesho. Waxaad la baxdaa magac af Carbeed asal ah ka soo jeeda. Waxaad la baxdaa Abu Cudeybi, Aldarmaan, Alkadaab, Ilaah amarkii. Ma garatay? Midda kale, hadday maanta marayso ninba ninkuu ka garweyn yahay wuu ka garleeyahay, war libaax, yaan lagaa garweynaan oo yaan lagaa garhelin, Ilaahay amarkii.
Midda kale, make sure markaad tukanayso salaada inaad makhraati u haysato si qofta uga warhesho inaad tahay nin salaada awqaafta ah faral u addimoonaya Ilaah amarkii. Waxaa kaloo meesha ku jirta in salaadahan faraha badan ay kaa muuqdaan. Marka dhafoorka ku yara xoq dhulka, ku yara xad, karaamaa kugu jirtee ku yara xad, oo markay halkaas ka aragto dhafoorkaaga madow ayadaa dhihi wiilku waa weli alle, aayar aayarna way is soo dhiibi. Dad baa u haystaa si aad u aragto ama aad kula kulanto gabadha wadaadda ah in lagaaga baahan yahay oo keli ah inaad maalinta jimcaha ah iska xaadiriso masaajidka. No, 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 my brothers, it's not that simple. Markaan anigu arrinkan analyse gareeyey oo anaaba oge oo daros gareeyey, the best way, sida ugu fiican ee gabadha wadaadda ah lagula kulmo waxay tahay markuu wadaad weyn oo sheekh ah oo laga dambeeyo magaalada soo galo ee uu muxaadaro jeedinayo, ha ku aragto adigoo sheekhaas u adeegaya oo shabaabnimo fara badan meesha ka muuji. Ilaahay amarkii. Sadaqadu libaax, sadaqadu waa waajib, balse inay waajib tahay adiga waxaa kaaga muhiimsan in qofta muslimadda ahi ka war hesho, ogaatana inaad tahay nin xag alle wax u huraya. Marka dabcan markii muxaadaradu dhammaato, bulshada waxaa lasoo dhex dhigayaa box. Fadlan boxkaas yaan lagaaga hormarin. Intaad $1000 soo sarrifto oo aad shan shan iyo toban toban ka soo wada dhigto si ay lacag fara badan ugu ekaato, hal mar adoo labada gacmood ku wadisaa ugu sii daa. Baarak Allah fiikum. Kolkaad sumcad wadaadnimo ah saa u samaysato oo caamadu ay isdhex qaaddo, lana ogeysiiyo inaad tahay dhal awliyaad, qofta ballami. Waxaad kula ballantaa, hadduu Alla raalli ka noqdo, mid ka mida, waxaad kula ballantaa guriga mid ka mida dumarka teleefoonada wax ka wacdiya. Ballanta ugu horeysa waa first date. Qofta qalqalsii oo ka cabsii oo cadaabka aakhira wadnaha ku caddee oo qofta uga sheekee, Ilaah amarkii. Ballanta labaad, kala hadal faa'iidooyinka uu guurku gabadha muslimadda u leeyahay, adoo daliilo iyo axaadiis fara badan qofta usoo qaadanaya. Waxaadna uga digtaa inay khaatumo ku seeg noqonayso hadday sida kuwa reer galbeedka dib u dhigato. Ilaah amarkii. Ballanta saddexaad, qoftii waa diyaarisayee hanti fara badanna kaagama baahno, waa dhal culumee, meherkiinu ha dhaco. Ilaahay amarkii. Sidaas ayaa, saaxiibayaal, dhegaystayaal, loo sukansadaa gabadha wadaadda ah. Haddaad kaartadaas aan kuu soo bandhigay ee aan dadaal awgii kuu dejiyey aad wax ku weydo, adaan kitaab gaab yaho aan markii horeba karaamo lahayn, aniga ha eersan.